Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa xulashada wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idinkugu heynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo loo ogolaaday in wakhtiga loo kordhiyo iyo wararkii ugu dambeeyey ee shirka Garowe. Dowladda Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa soo dhigtay jeedadka ku yaala magaalada Muqdisho. Tirada saraakiisha Al-Shabaab ee isbuucan isku soo dhiibay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la shaaciyey. Doctor Cali Khaliif Galleer iyo Axmed Ismaaciil Samatar oo lala cajiib ah ka wada Somaliland. Shil baabuur oo dhaliyo khasaare isugu jira dhimasho ee dhaawac oo ka dhacay magaalada Berbera. Iyo dadka reer Falastiin oo loogu deeqay 480 milyan oo dollar. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan wararkeena idinkuga haynaa ee u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Waa Talaado, 7da bisha May sannadda 2019-ka. Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada wararkaasi oo faahfaahsan oo aan idiin sii ambaqaado. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa lagu soo warramayaa in loo ogolaaday in wakhtiga loo kordhiyo, iyadoo faahfaahinno kala duwan ay ka soo baxayaan shirka ka soconaya magaalada Garowe. Wararka aan ka helayno shirka Garowe uga soconaya madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa sheegaya in la isku afgartay in hal sano loogu daro madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Go'aankan ayaa imaanaya kadib maalmo arrintan si aad ah la isugu hayay. Warbaahinta ayaana qortay maalintii shalay ahayd in dowladdu ay diiday inay u hoggaansanaato heshiiskii Galmudug iyo Ahlu Sunna oo madaxweyne Xaaf siin lahaa 3 sano oo dheeri ah. Xaaf ayaa la sheegayaa in weli uusan aqbalin halka sano oo uu doonayo 2 sano, waxaana socda dadaal lagu qancinayo. Waxaa kale oo heshiiska ka mid ah in baarlamaanka ku sugan Cadaado ee Gacal Casir guddoomiyaha ka yahay ay sii joogaan lana soo celiyo. Wararka waxaa intaasi ku darayaan inuu haatan wadahadal u socdo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Galmudug Xaaf, iyagoo ka wada hadlaya arrimaha labada dhinac iyo inuu aqbalo yabooha dowladda. Madaxweyne Xaaf ayaa marar badan ka sheegtay faragelinta dowladda dhexe, isagoo ka cabanayay in laga goostay lacagtii loogu talagalay. Arrintan ah in hal sano loogu daro ayaa haddii uu Xaaf aqbalo waxa ay soo afjaraysaa khilaafka u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale Galmudug. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa soo dhigtay jidadka ku yaala magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay howlgallo adag oo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa dhigtay waddooyinka magaalada Muqdisho, waxaana ciidamadu ay ahaayeen kuwo maalmihii ugu dambeeyey lagu tababarayay magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa habeenadii ugu dambeeyey baaritaano ka waday xaafadaha ku yaala Muqdisho, iyadoo ciidamadu ay baarayeen gaadiidka iyo xaafadaha gudaha ku yaala magaalada Muqdisho. Ciidamada booliiska ayaa sanadkii lasoo dhaafay lagu ammaanay adkeynta ammaanka, iyadoo Ramadaankii hore aysan wax qarax ah ka dhicin magaalada Muqdisho. Tirada saraakiisha Al-Shabaab ee isbuucii lasoo dhaafay isku soo dhiibay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la shaaciyey. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa soo bandhigtay tirada saraakiisha Al-Shabaab ee ka tirsan ee toddobaadkii lasoo dhaafay isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka. Qoraal ka soo baxay NISA ayaa lagu sheegay in 9 ka mid a saraakiisha Al-Shabaab ay isku soo dhiibeen ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Gedo, kuwaasoo xilal kala duwan u hayay Al-Shabaab. NISA ayaa sidoo kale soo bandhigtay sawirada 2 ka mid a saraakiisha Al-Shabaab ee isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka Gedo. Laba ka mid a raggaas oo sawiradooda lagu baahiyey bogga Twitter-ka ee NISA ayaa lagu kala sheegay inay kala hayeen xilalka maktabka dacwadda xisbada iyo maktabka Fursaanul Xisba. NISA ayaa marar badan shaacisay in howlgallo ciidamada ammaanku ay sameeyeen lagu soo qabtay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, walow aanan lasoo bandhigin magacyadooda iyo sawiradooda. Balse waa markii ugu horreysay muddo kadib hay-adda NISA ay soo bandhigto sawirada xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka. Ciidamada ayaa xalay waxay howlgallo ka sameeyeen xaafado ku teedsan Cali Kamiin ilaa furayaasha, waxaana lagu soo qabtay dhalinyaro fara badan. Ciidamada dowladda ayaa 30kii Maaj howlgallo habeen waliba ah oo u badan guri-guri, inta badanna lagu beegsado dhalinyarada, waxa ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa isaga oo ku sugan magaalada Garowe waxa uu sheegay in 40kii maalin ee lasoo dhaafay ay ku guuleysteen adkeynta ammaanka magaalada Muqdisho. Doctor Cali Khaliif Galaydh iyo Axmed Ismaaciil Samatar ayaa olole cajiib ah ka wada deegaanada Somaliland.
Siyaasi Cali Khaliif Galaydh ayaa ka wada deegaanada maamulka Somaliland doodo dad badani tuhunsan yihiin inay saameyn ku yeelan karaan Somaliland. Cali Khaliif Galaydh ayaa ka wada deegaanada maamulkaasi doodo ku aadan in la wada leeyahay Somaliland iyo in kale, waxaana ka qaybgalaya dadweyne badan oo ku sugan Somaliland. Doodahaasi waxaa Cali Khaliif Galaydh ku heliya Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada maamulkaasi. Cali Khaliif Galaydh oo ka qaybgalaya dood ku saabsan ma la wada leeyahay Somaliland oo ka dhacaysay magaalada Boorama ayaa sheegay in Somaliland aysan weli noqon dal madax bannaan. Wuxuu soo hadal qaaday markii xorriyadda ay qaateen gobollada waqooyi ee dalka, waxaana uu sheegay in 4 maalin kadib markii xorriyadda ay heleen gobollada waqooyi inay ku biireen koonfurta Soomaaliya. Islamarkaana waxa uu sheegay inaysan jirin dowlad aqoonsatay Somaliland markii ay ku xoroobeen gobollada waqooyi. Sidoo kale waxa uu caddeeyey inaysan jirin dowladda ay ictiraaf xilligaasi weydiisteen. Cali Khaliif iyo sidoo kale Axmed Ismaaciil Samatar ayaa gobollada maamulka Somaliland ka wada doodo ay ciwaan uga dhigeen Somaliland ma la wada leeyahay, waxaana ay horey ugu qabteen magaalada Burco iyaga oo iminkana ka wada Boorama. Shil baabuur oo sababay dhimashiya dhaawac ayaa ka dhacay magaalada Berbera. Wararka naga soo gaaraya magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa sheegaya inuu shil gaari oo culus uu ka dhacay duleedka magaaladaasi. Shilkan gaari ayaa goordhoweyd waxa uu ka dhacay inta u dhexaysa deegaanada Lafaruug iyo Xamaas oo ku yaala duleedka magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Shilkan ayaa waxa uu ka dhashay khasaare badan oo isugu jira dhimashiya dhaawac, inkastoo ilaa hadda aan la xaqiijin karin tirada rasmiga ah ee shilkaasi ku waxyeelowday. Wararka ayaa waxay sheegayaan in gurmad badan loo sameeyey, islamarkaana goobta laga daabulay meydadka iyo markaasi iyo dad kale oo ay soo gaartay dhaawac. Shilkan ayaa waxa uu ka dhashay kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo waaweyn oo loo yaqaano waaraad ama candhamaydle iyo bas kuwa dadweynaha ah oo ay leedahay shirkadda socdaalka ee Damal. Ugu dambeyntiina dadka reer Falastiin ayaa loogu deeqay 480 milyan oo dollar. Xukuumadda Qatar ayaa sheegtay inay u direyso dadka reer Falastiin lacaga dollar ah oo gaaraya 480 milyan, gaar ahaana dadka ku sugan deegaanka Daanta Galbeed oo ay haystaan ciidamada Israel iyo marinka Gaza ee ku jira xaalad go'doona. Hadal maanta oo Talaada ah ay sii daayeen wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa lagu sheegay in 300 oo milyan oo ka mid ah lacagtaasi lagu taageerayo barnaamijka dhinacyada caafimaadka iyo kuwa waxbarashada ee ka socda magaalada Ramallah oo xarun u ah maamulka Falastiin, islamarkaana gacanta ku haya qaybo ka mid ah Daanta Galbeed. 180 milyan ayaa sidoo kale loo qorsheeyey habka gargaarka degdega ah ee xagga bini'aadanimada, gaar ahaana barnaamijka samafalka iyo kuwa korontada ay wadaan Qaramada Midoobay. Saddexdii cisho ee ugu dambeeyey waxaa jiray duqeymo lala beegsaday marinka Gaza iyo koonfurta Israel, kuwaasi oo gallaaftay nolosha 25 ruux oo Falastiiniyiin ah iyo 4 Yuhuud ah. Maalinimadii shalay Israel iyo Falastiin waxa ay gaareen heshiis xabad joojin ah oo ay soo qabanqaabiyeen Masar iyo Qatar, waxaana caawiyey Qaramada Midoobay. Guud ahaana daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socoteen xulashada wararka. Inta warkan kiisa xiga aan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.